Ahaa ee ku socday in ay u gurmanayaan Ceelbaraf iyo aaggaasi Abgaalka lagu weeraray, balse laakiin xaqiiqadu ay tahay in magaalada Muqdisho ay soo galaan, isla markaana uu soo sagootiyey madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ayaa ciidankaasi maantay waxay soo gaareen oo geel loogu qalay halka loo yaqaana Moqokori oo dhacda juquraafi ahaan gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galguduud halka ay iska galaan, isla markaasna ku taalla gobolka Hiiraan. Haddaba ciidankan waxaa hoggaaminaya oo haysta nin lagu magacaabo Maalin Guur oo ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyada gobollada Galmudug iyo Puntland, qaraxyo fara badanna ka geystay. Maxamed Xuseen Rooblaha nafsadiisii hadda ka hor qaraxyadii Gaalkacyo lagula beegsanayay qayb ka ahaa, walow uu ka badbaaday. Saraakiil fara badan oo Galmudug ka soo jeedana ninka qaraxyada ku dilay ahaa, ninkaasoo u dhashay beesha Sacad, laakiin markii Maraykanku ama atooraha lugeeya gurigiisii Gaalkacyo ay iyagoo diyaarad helikobter ama qumaatiga u kacda wata ay ugu daateen, uu ka badbaaday. Si loo badbaadiyo wuu isu soo dhiibay oo dowladda ayuu ku soo biiray. Shacabka Soomaaliyeed loo sheegay kadib markii ay ka shaqeeyeen xibnaha beesha Sacad ee ku jira xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, uu kow ka yahay Axmed Macalin Fiqi oo markaasi ahaa wasiirka arrimaha gudaha, iyo Qaali Shire oo iyaduna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ah, gabadha u dhaxday Mareexaanka Farmaajo dumaashidiisii, balse laakiin luguyaraha u dhalatay ee Sacadka oo waagii Farmaajona Siciid Cabdulaahi Deni ay u kambayn garaynaysay oo mucaaradka ka midka ahayd. Si kastoo ay ahaataba, ciidankaasi Maalinguur ninka qaraxyada Galmudug iyo Puntland u qaabilsanaa uu wato oo geela loogu qalay Moqokori waxay ku soo wajahan yihiin Shabeellada Dhexe, ma arkayse, kadibna magaalada Muqdisho. Maalinguur meesha geelaasi lagu qalay maantay ma dhex taagnayn, balse laakiin kor ayuu kala socdaa, isaga ayaana iska leh hoggaaminta iyo dagaalgelinta ciidankan. Taasina waxay daliil cad u tahay in ciidankan qofka wataa uu yahay amiir sare oo Al-Shabaab ah, lana doonayo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, in la soo geliyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Liibiya ayuu u dhoofay. Sida xaqiiqada ah, tuugsi ayuu aaday oo Liibiya inuu ka soo tuugsado, bacdama xaaskiisu, sida aan idiin sheegnay, shidaal ay gedi jirtay, shidaalka dowladda Soomaaliya, ciidamaduna qandaraaskaasi iyagu ay haystaan. Sidoo kale in uu igu sawir sameeyo, soo tuugsado. Qodob saddexaad oo ummadda Soomaaliyeed aanay ogeyn ayaa jira oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu ugu boqoolay dalka Liibiya. Waa maxay qodobkaasi? Wuxuu doonayaa 9,000 oo qoryaha fudfudud inuu ka soo iibsado waddanka Liibiya si uu ugu dagaalami karo, isla markaasna xukunka uu ugu joogi karo, bacdama dagaallo ay ku soo wajahan yihiin xukuumaddiisii. Liibiya 2014-kii ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hub uu ka soo iibsaday markii xukunka uu kala wareegay madaxweynihii isaga ka horreeyey, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Bacdama hubkaasi uu ka soo gatay hadda ka hor, haddana hub kale inuu gatuu doonayaa, walow wakhtigaasi iyo hadda farqi weyn uu u dhexeeyo, balse laakiin waxaa laynka ama connectionka hubkan hadda uu soo gadanayo Liibiya u soo dhameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga ee walaalaha aynu nahay, Mudane Rajab Tayib Erdogan, oo saamayn ku leh waddanka Liibiya, isla markaana mucaaradkii meeshaasi ka dagaalamayey, khaasatan kuwa Ruushka uu taageero, cag iyo dardar kaga adkaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in tuugsi iyo hub uu ka soo gato oo isugu daro Liibiya 9,000.
Oo boobayaasha ama mashiin gaaniska waxa loo yaqaano ayaa meeshaasi uu doonayaa in uu kala soo laabto, hubkaasoo loogu talagalay in lagu cadaabo ama lagu ciqaabo shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho ku nool ee deggan ee Xasan Sheekh Maxamuud diidan qaabka uu wax ku wado, doonayana in ay wadar ogol ku khasbaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa horaan u socdaalay waddanka Asarbajaan oo halkaasi hub iyo ciidan calooshood u shaqaystayaal ah uu ka doontay si xukunka si qasaba uu ugu joogi karo. Geesta kale, sheegadee ayaanu gelin doonnaa meeshaan. Waxaan idinla wadaagnay maantay qoraal iyo weliba muuqaal in ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Xamse Cabdi Barre uu isugu yeeray golaha wasiirada, isla markaasna golaha wasiiradu, ma arkayse, kulankaasi ra'iisul wasaaraha uu guddoomin doono. Waxa ay soo qoreen xafiiska ra'iisul wasaaraha dadka ka shaqeeya iyo xaqiiqada meesha kulankaasi wixii ka dhacay waa kala labo, waa worlds apart, waa kaafiya kala dheeri. Meeshaasi Xamse wuxuu ugu sheegay dhammaan golaha wasiirada in ay kambayn galaan, isla markaasna duulaanka xukuumadda lagu soo yahay inay difaacaan oo xildhibaanada ay shukaansadaan, ay kala furfuraan si qof walba kursigiisi uu u ilaashado. Balse laakiin xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo warbaahinta waxaa loo dhiibay war aan jirin oo ku qotoma qorshaha macnihii projectiga noocaasi iyo wax la mid ah. Laakiin shacabka Soomaaliyeed oo ma arkayse annagu wararka xaqiiqada aan u soo tabinno, waxaan u caddaynaynaa in kulanka golaha wasiirada wax kale aan laga sheegin, keli ah in wasiiradu ay kambayn galaan, xukuumadda la difaaco oo macnihii weerarka ku soo wajahan, ma arkayse, macnihii la iska caabiyo lana shukaamiyo xildhibaanada mucaaradka ah oo mooshinada kala duwan wada. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, waxaanu sugi doonnaa ciidankaasi iyaguna Moqokori hadda ku sugan bal meesha ay, ma arkayse, salka dhigtaan iyo arrintooda dhanka ay u dhacdaba. Ciidankan waxaa u qorshaysan in ay soo maraan Shabeellada Dhexe, kadibna si toos ay u soo galaan magaalada Muqdisho, fariisinna ay ka dhigtaan Soona Key halka loo yaqaano oo Habar Gidirta laga kiciyey, islamarkaasna Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Sheekh Maxamuud meelihii ugu dambeeyey ay ku kala boodeen ay ka midka tahay, oo Cabdi Qaybdiid isagana uu ka carooday, oo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna Saleebaanku ay u sheegeen in tareenka Xasan Sheekh Maxamuud saarnaanshihiisii macno badan aanu samaynaynin mar haddii shir kale oo Bijaale iyo guulwadayaasha lacagta qayb ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud uu sii horu marsaday dhulkaasi, islamarkaana ganacsato u dhalatay beesha Abgaal gacanta loo gelinayo. Sinaariyaha markaad fiirisid wuxuu ku warwareegayaa Habargidir iyo Abgaal, laakiin Soomaalidii kale ayaa wax la iska warsanayaa meesha ay ku maqan yihiin iyaguna. Waanu aragnaa Puntland inay dagaal ku jiraan, waanu aragnaa Mayland in duulaan lagu yahay oo weliba aad moodid inay iska hurdaan. Balse laakiin Risaaq iyo Rashiid miyaa nool, inta kale marootibaa war u dhigma ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Lase arki doonee meesha ciidankaasi uu salka dhigto iyo dhanka uu dhaco, annagoo og in ciidankan sacadkaa soo dhaqaaqay ee Shabaabka uu hogaaminayo ee Xamar loo soo wado, cagsigana Xasan Sheekh Maxamuud 4000 oo Shabaab ah uu u gudbiyey dhulka Habargidirta ay degan tahay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Su-aasha shacabka Soomaaliyeed aan rabno inaan u dhaafno hadday jawaabi karaanna waxaa weeye: ciidankaasi, shacabow, ma ku guulaysan karaa inuu Xamar soo galo, xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuudna uu kula dagaalamo ee Habargidirta ah oo uu hogaaminayo Maalin Guur oo Shabaab ka tirsan aad garanaysaan, mise wuu ku guuldarraysan doonaa Maalin Guur iyo Rooble? Macnii way ku guuldarraysan doonaan in ciidankaasi ay soo geliyaan magaalada Muqdisho kuna gorgortamaan? Su-aashaasi Jawaabteeda oo togan haddaad garatayna soo tuur.